Qof musuq maasuq ka shaqeeyana ummad uma adeegi karo. Maxaa yeelay annaga waxbaan rabnaa inaan dhisno. Qofka musuq maasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo. Wuxuuna u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay? Guri dhiso. War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn, oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin? Xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aada jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maan gaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. In laga dhaqaajiyo waayo marka meesha, maxaa yeelay systemkii yuu cadow ku yahay. Wuxuu rabaa 3 malyan oo magaaladan joogto inuu tirtiro yuu rabaa, uu ka hadleeyo mustaqbalka iyo nolosha ka hadleeyo. Laakiin qofka inta loo dhiibay mas-uuliyad weyn xoolihii ummadda qaatay, wuxuu dilay 3 milyan oo qof yuu dilay, iyo 3 milyan oo caruura yuu mustaqbalkooda ka qaatay. Muxuu ka qaatay? Afar caruur u dhalay isaga kaliya bes inuu guri u dhiso iyo wuxuu u laayay intaasoo milyan oo qof. Qofkaasna ummadda in laga qabto waayo. Waa disease, waa cancer, in laga qabto waayo. In loo dulqaato maaha. Marka la ogaado qofkaas, haddii aan xiri karno aan xirno, haddii in loo cayb asturo maaha, shaqada laga qaado. Laakiin haddaan qaban karno aan qabanno. Hadduu qofkaas is og yahayna inuu iskaga tagaa roon shaqada intii la cebaysan lahaa. Guddoomiyena waa in la bilaabo, waana bilaabi doonaa program ah qofka tuuga ah in dadka lagu ceebeeyo, masawirkiisa idaacadaha in laga soo daayo, leeyahay qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay. Ma fahamti? Haddii la xukumana waktigiisa uu ku dhammaysto oo aanan la siinin, maxaa yeele waa qof u soo jeestay inuu ummadda laayo, ummadda burburiyo, mustaqbalkoodana halleeyo. Marka yaanan loo naxariisan qofkaas. Taas waa.